Diyaar ma u tahay wakhtigaaga firaaqada inaad u beddesho lacag? Maxaa yeelay maanta waxaa ku tusi doonaa qaabka ugu fudud aad lacag kaga samayn karto Google Maps. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaab xiise leh, haddana aad u fudud oo aad $1000 bishii kaga samayn karto Google. Waxaan kale oo muuqaalkan qaybtiisa dambe kugula wadaagi doonaa xirfado haddii aad barato aad shaqo ku heli karto, kuuna fududayn doona inaad lacag ka samayso internetka. Si aad u fahanto, keliya waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka dhammaysato. Haddii aad wax ka faa'iido, like saar muuqaalka si dad badan uu gaaro. Sida hadda kuu muuqato, waxaan isticmaali doonaa Google Maps. Google Maps markii aad rabto inaad lacag ka samayso, waxaa u baahan tahay inaad target garayso deegaanka aad degan tahay adiga. Tusaale kale, anaga hadda Soomaaliya nahay, Soomaaliya joognaa. Soomaaliya ayadaa haddana aad u sii weyn, waddan baaxad weyn waaye, qof walba meel uu ka degan yahay. Waxaa u baahan tahay marka deegaanka aad degan tahay inaad target garayso, oo aad haddii aad Muqdisho degan tahay inaad Muqdisho doorato, haddii aad Hargeysa degan tahay Hargeysa inaad doorato, markaas meesha aad ka degan tahay Soomaaliya inaad doorato. Aniga hadda waxaan ku suganahay Muqdisho aan ku suganahay, waxaan dooran doonaa Muqdisho. Markaad doorato target areada, markaad doorato deegaankaaga aad doorato, waxaa u baahan tahay markaas inaad doorato, kadib aad sii doorato businessyada aad target garaynayso oo aad rabto inaad wax la qabato, lacagna ka samayso. Tusaale, wuxuu noqon karaa businesseska maqaayadaha ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa farmashiyaasha, wuxuu noqon karaa isbitaalada, wuxuu noqon karaa adiga dooro markaas businesska aad rabto inaad target garayso oo aad rabto inaad la shaqayso, kadib shaqadaas markaad la qabtana aad lacag ka samayso. Markaad dooranayso businesska, waxaa wanaagsan inaad ka fiiriso small businesska inaad target garayso, oo ganacsiyada yaryar oo hadda soo korayo oo u baahan in la caawiyo, kuwaasaa wanaagsan inaad target garayso oo aad ka dhigato targetkaaga. Markaas waxaa kuu fududaanaysa inaad clients hesho, shaqa aad la qaban karto. Tusaale kale, hadda waxaa raadi doonaa hotels in Muqdisho. Google Maps marka wuxuu ku siin doonaa hoteelada ku yaala Muqdisho ama markaas adiga areadii aad dooratay ayuu ku siin doonaa. Meeshaan ayaad hoos u wadi doontaa, almost waxaa arki doontaa hoteelada magaalada markaas aad dooratay ku yaala. Marka hore waxaan fiirinayna waxaa waaye hoteelka meeqa review haystaa. Small business oo markaas soo koraya haddana review fiican aan haysanin oo Google-ka aan heer fiican ka joogin ayaad fiirinaysaa. Okay, hoteelkan oo kale hadda Dikaale 221 haystaa, ma target garay karno. Hotel Durbin, okay, ka soco. Hadda hotelkan oo kale sida kuu muuqato 10 review bas oo Google ka haystaa, laakiin 4.5 oo dadka almost 5 star uu ku dhow yahay. 10 qof oo review ka bixisa keliya, 5 star oon ku dhow yahay. Kuwaasoo kale raadinaysaa. Hadda kan oo kale sida kuu muuqato Primo Plaza Hotel and Restaurant aa lahaa, lix review haystaa, waa maqaayad iyo hotel isugu jiro, almost 5 star uu ku dhow yahay. Tusaalaha ugu fiican oo kale kan waa hadeertaan ku dhufo. Markaa ku dhufato marka wuxuu kuu soo saari doonaa Google Business Profilekooda ayuu kuu soo saari doonaa. Meeshan waa meesha marka tricta u baahan oo aa u baahan tahay inaad fahantid profilekooda. Marka waxaad fiirinaysaa oo hubinaysaa Google profilekooda inuu dhammaystiran yahay in kale ayaad hubinaysaa. Haddii wax ka kala dhiman yihiin, meeshaas waa meesha adiga aad ka caawinayso oo aad lacagta ka samayn karto. Waad la xiriiraysaa haddii nambaradooda meesha ku qoran yihiin, haddii website-kooda meesha ku qoran yahay, everything waad fiirinaysaa, dan waad la xiriiraysaa. Meeshaas ayaad wixii ka dhimanaay servicekaas ayaad u samaynaysaa oo serviceka ayaad ka gadaysaa. Waxaa laga yaabaa marka haddeerta inaad is leedahay xirfadan waxaan ma aqaana aniga, inaad is leedahay sidee Google profile ku samayn karaa inaad is leedahay laga yaabaa. Waxaan qaybta dambe oo muuqaalka kugu tusi doonaa sidii aad ku baran lahayd xirfad kasta oo Google la xiriirta aad ku baran lahayd adigoo si bilaash ku baranaya. Wax badan kaama qaadanaysa inaad barato, one day markay ugu badato, haddii kale saacada ayay kaa qaadan doontaa inaad barato xirfadahan aan ku tusi doono. Si free ayaadna ku baranaysaa, dan markaas ayaad macaamiishan iyo clientskan la xiriiri doontaa. Adigoo gurigaaga jooga ayaad baranaysaa xirfadii, si bilaash ayaad ku baranaysaa. Kadib ayaad adigoo haddana gurigaaga jooga internetkaaga, teleefonkaaga ama computerkaaga isticmaalaya ayaad garayn doontaa macaamiishan. Markaad la xiriirto oo tusaale kale numberskoodan aad wacdo, ay kaa aqbalaan serviceka iyo waxa u bandhigtay, halkaas ayaadna lacag ka samayn doontaa haddii Ilaahay idmo. Hadda tusaale kale tiimkan markuu kuleeyahay "Claim this business", profilekan ma dhammaystirno weli oo sidii la rabay uma dhammaystirno, shaqa u baahan yihiin meesha in looga qabto. Waxaa kuu muuqato kale oo fiiri kartaa website-kooda uguma darsano. Chance kale waxaa ka banaan meeshaas, website ma lahan inaa website u dhisto. Hotelkan website ma lahan inaa website u dhisto. Serviceka labaad oo meesha kaaga banaan waayo. Google profilekooda weli ma aysan dhammaystirin. Marka meeshan chance badanaa ka banaan hotelkan. Haddii aad la xiriirno, halkaas aad chance badan ka heli karto, lacagna aad ka samayn karto. Sida kuu muuqato marka hotelkan wuxuu haystaa tirtaan so far rate fiican oo haystaa, 4.7 oo haystaa. Wax yaraa ka dhiman, inta yartaa oo ka dhiman marka in loo dhammaystiro u baahan yihiin, servicekaas laga gado, loo sheego faa'iidada uu leeyahay, Googleka inay profilkooda saxdaan. Tusaalihii koowaad waa hadda hotelkan isla soo qaadanay oo chance ka banaan. Adigana waxaa laga yaabaa business kale ka duwan inaad qaadatay oo chance saan oo kale kasii fiican aad aragto, kadibna macaamiilkaas aad la xiriiri karto. Waxaan ku tusi doonaa oo kale business ka duwan hotelskan, tusaale oo kale hospitals. Magaalada aad joogto marka isbitaalada ku yaala ayuu kuu soo saari doonaa mapka. Hadda wuxuu inoo soo saaray isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxaa ka mid ah Doctor Cusmaan Fiqi, wuxuu haystaa 4.2 star ayuu haystaa, 10 review keliya haystaa isbitaalkaas, fast ayuuna ku jiraa. Muqdisho Specialist Hospital 5 star ay haystaan, laakiin review badan ma haystaan. Ku dhufo meeshaas marka, chance inuu ka banaaya macquula. Ku dhufane Muqdisho Specialist Hospital la yidhahdaa. Marka isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital waa u diyaarsan yahay, Google profilekooda waa u saxan yahay, waa u fadhiyaa, website-kooda ugu xiran yahay, numberkooda ugu xiran yahay, businesskooda u kala migraysan yahay, ayagaa haysto, way samaysteen. Marka waxaad samaynaysaa oo aad service kale u qaban karto waxaa waaye oo aad adeeg kale ugu qaban karto.
Inaad digital marketing samayso oo aad xayeysiimaha social media ay soo dhigayaan iyo website-kooda xogta lagu qoraayo social media oo dhan inaad manage garayso ayaad u samayn kartaa. Digital marketingna waxaad ku baran doontaa si bilaash oo free ah. Koorsooyinka aan kugu tusi doono qaybta dambe oo bilaashka ah ayaad ku baran kartaa digital marketing si bilaash ah. U baahneed inaad lacag ku bixiso. Isbitaalkaas wuu dhammaystiran yahay. Waxaa raadi doonaa marka mid kale oo asagana jaaniska banaan yahay ayaad raadin doontaa. Mar walba waxaad fiirinaysa waxaa waaye isbitaalka reviewgiisa yar yahay ayaad fiirinaysaa. Hadda isbitaalkan oo kale, Muqdisho General Hospital la yihahdaa, waa one review haystaa, laakiin halkaas review five star waa. Ku dhufo, hoos usoo wad. Mujeedaa businesskooda weli ma set up garaysna, ma complete, ma dhamaystirna. Waxay u baahan yihiin servicekaas qof ka caawiyo oo ka iibiyo. Website-kooda uguma xirna. Haddaysan website lahayn, website-kooda in loo dhiso ayay u baahan yihiin. Service waa meeshaas ka banaan oo aad ka gadi karto inaad website-kooda u samayso, halkaasna aad lacag ka samayn karto. Reviewgooda five star waa, laakiin waa hal qof. Hadda isbitaalkan oo kale hadda u fiirsatid, Durdur Hospital oo kale, wax review ma haysto, no reviews waaye. Waxaa kala shaqayn kartaa marka inay reviews badan helaan. Haddii marka koorsadan kutusi doona aad soo qaadato, si fiican usoo fahanto, waxaad kala shaqayn kartaa in Durdur Hospital uu helo review badan, inuu helo in isbitaalada four star, five star ka haysto kale uu noqdo kale ayaad kala shaqayn kartaa. Heerkaas ayaad gaarsiin kartaa haddii aad aqoonti leedahay. Tusaale, hadda isbitaaladan oo kale, saddexdan isbitaal isku xigto, Horseed oo kale wax review ma haysto, waa la xiriiri kartaa. Naruur oo kale sidoo kale. Marka waxaa kala shaqayn kartaa inay reviews helaan oo Google profilekooda dadka inta badan soo boqdaan oo meel fiican oo gaaro ayaad kala shaqayn kartaa haddii aad aqoonti leedahay oo koorsooyinka aad kutusi doono aad soo barato. Restaurants Muqdisho raadinaynaa, maqaayadaha oo markaas Muqdisho ku yaalo. Sidaan kuusoo sheegana, waxaa fiirinaysaa reviewga ay haystaan mid walba iyo starska ay haystaan ayaad fiirinaysaa. Hadda qoladan kale, Shabeel Restaurant, review ma haystaan, wax sawira uguma jiro meesha, logo uma saarna, sawir caadiga maqaayad ka turjuma uma saarna. Business profilekooda weli ma set up garaysna, website-kooda uma darsana, wax sawira samaysa gelinin. Jaanis badan ayaa ku dhaafaya meeshan oo aadna aad fursad ka heli karto, aad kula shaqayn karto. Tusaale kale, hadda maqaayadan Lido Seafood 20 review haysataa, 4.3 stars haystaan. Haddaa ku dhufato oo aad saas soo wato, business profilekooda weli ma dhamaystirna, website uguma jiro, sawiro fiican uguma jiraan, wax badanaa ka dhiman oo aad kala shaqayn karto, meeshaasna aad lacag ka samayn karto. Waxaan rajeynaya marka hadda inaad ila fahantay qaabka aad lacag uga samayn karto Google Maps. Waxaa ku tusi doonaa marka xirfaddii aad dadkan kula shaqayn lahayd, macaamiishan, maqaayadahan ama hotel, wixii markaas aad doorato, ama hospital aad kula shaqayn karto oo aad lacag kaga samayn karto, xirfadahaasna aad free ku baran karto ayaa ku tusi doonaa. Descriptionka ayaan kuu dhigi doonaa, qaybta hoose ayaan kuu dhigi doonaa linkigan. Google ayaa iska leh. Meesha marka waxaad ka baran kartaa koorsooyin badan oo free ah, koorsooyinkaas oo markaad barato shahaadana aad ka qaadan karto, kadibna aad isla markii ku shaqaysan karto oo aad apply garayn karto, oo baahi weyn ay ka taagan tahay. Oo waxa xirfadaha aad baranaysid ma ahan xirfadaha aan loo baahnayn, maaha, waa xirfado baahi ka taagan tahay oo haddii aad barato aad ku shaqaysan karto, meesha aad rabtana kaga shaqaysan karto. Isla markaas aad barato, haddii aad si fiican waqti badan u geliso oo aad faham fiican ka heshana, shaqo ayaad ku heli kartaa oo aad dakhli ayaad ka samayn kartaa adigoo gurigaaga jooga, mobilkaaga ama computerkaaga iyo internetkaaga keliya isticmaalaya ayaad xirfadaana baran kartaa, kadibna ku shaqaysan kartaa oo shaqo ku raadi kartaa. Way fududahay. Waxaa laga yaabaa inaad xaafadda iska fadhisid oo shaqo la'aan tahay. Aad ayay u fududahay hadeertaan in shaqo la helo. Keliya waxaa u baahan tahay inaad mindsetkaaga iyo maskaxdaada, fikirkaaga inaad bedesho ayaad u baahan tahay oo aad ka bedesho shaqo ma jirto waddanka. Shaqo way jirtaa, adigaa lagaa rabaa shaqada inaad raasatid. Halkaan waxaan kugu tusi doonaa xirfado aad si bilaasha ku baran karto, kadibna aad ku shaqaysan karto. Waxaa ka mid ah hadeertaan xirfadan Google Ads. Google Ads haddii aad barato, waa xirfad keligeed aad gooni ugu shaqaysan karto, dakhli iyo lacag badan aad ka samayn karto. Google Ads waxaa waaye xayeysiimaha Google. Businessyada waxay u baahan yihiin qof u xayeysiiya productskooda, ugu xayeysiiya Google ama YouTube. Haddii marka aad expert ku noqoto Google Ads keliya, aad expert ku noqoto, hubaal bishii $1000 iyo ka badan waad ka samayn kartaa Google Ads keliya haddii aad xariif ku noqoto oo waqti aad geliso. Google Marketing Platform ayadana waa koorso kale aad qaadan karto. Google Analytics waa koorso kale aad baran karto. Google My Business, hadda shaqadii aan kusoo tusayay, koorskan ayaad ku baran kartaa. Google My Business kala ku sii. Google My Business markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doona markaas laba qaybood oo kala duwan ayuu ku siin doonaa. Kan koowaad wuxuu qaadan doonaa 42 daqiiqo keliya ayuu kaa qaadan doonaa inaad barato, waana beginners, beginnerka loogu, dadka oo bilowga ah ayaa loogu talagalay. Ma ahan wax difficulty, qof kasta ayaa baran kara. Macnaha markaa beginner aragtid, qof kasta ayaa baran kara. Keliya luqadda Ingiliishka haddii aad ku bilaaban tahay xataa, koorsadan waa fududahay, aad u fududahay, waa wax aad baran karto. Let's go. Marka kala ku sii koorsadaas. Markaad dooratid, marka hore waxaa u baahan doontaa inaad isoo diiwaan geliso oo linkiga markaan ku siiyo Gmailkaaga aad isku diiwaan gelisid ayaa u baahan doontaa. Gmailkaaga markaad isku diiwaan gelisid, waxaan dhan hadda aan ku tusayo caadi ayaad u arki doontaa. Okay, halkaa markaa imaato, waxaan ku leeyahay Google My Business koorsadii ayaad ku qaadan doontaa meeshaan. Marka koorsada maxay ka koobnaa doontaa? Google My Business basic courses waxay ka koobnaa doontaa intaanu qaybood: Engage customers with Google My Business, 7 daqiiqo, 6 daqiiqo, 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, 6 daqiiqo, 6 daqiiqo. Wax waqti badan kaa qaaday maaha, kana 6 daqiiqo kaa qaadana. Ka koowaad ku dhufanaya, then koorsadii ayaa sidaas kugu bilaabanaysa. Casharadan waxaan dhan akhrisanaysaa, fahmaysaa, faham fiican ka qaadanaysaa. Markaad faham fiican ka hesho, basicska dhan aad si fiican u fahanto mid walba, markaad dhammayso, waxaa lagu weydiin doonaa su'aalo yaraa jiri doono. Mid walbo su'aalahaas ayaad ka jawaabaysaa, kadib ayaad submit dhihi doontaa. Markaad Koorsadii soo wada akhrisato oo fahanto, si fiican u fahanto, faham fiican ka hesho, su-aalihii lagu weydiiyey aad ka jawaabto. Su-aalaha waxay ku saabsanaan doonaan intii wixii hore aad kusoo baratay le pageka bilowga hore wixii aad kusoo baratay ayaa lagugu su-aalo lagaa weydiin doonaa, assignment camal waay. Then su-aalihii ayaa submit leedahay, kadib complete ayaa dhihi doontaa. Meeshaas hadda wax kugu dhammaaday, bilowgii hore ayaa sidaas kugu dhammaan doona. Saas hadda waxaa kusoo dhamaystay qaybtaas. Kan ayaad geli doontaa, haddana mid mid ayaad u baranaysaa course-ka. Markaad faham fiican ku hesho, hubaal waxaa awood u yeelanaysaa inaad dadkan dhan la shaqayso, xitaa maqaayadahan five starka haysta inaad la shaqayso ayaad awood u yeelan doontaa. Maxaa yeelay cilmigii iyo aqoontii ayaad leedahay oo Google My Business ayaad si fiican u taqaanaa, wax fiican ayaad ka soo fahantay, si fudud ayaad kula shaqayn kartaa. Markaas course-kan waa dhammaysatay, keliya course-kan ku ekaanaysa. Dib u laabo Google My Business. Markaad soo dhammaysato, keliya Google My Business ma ku ekaanaysa. Marka waxaad baran kartaa YouTube, waxaad baran kartaa Google Ads Manager, koorsooyinkan dhan waa qaadan kartaa, si bilaash ayaad ku baranaysaa. Tusaale kale, marka waxaa rabtaa inaad barato digital marketing, aad rabtaa inaad barato, waxaad samaynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay Grow with Google ayaad ku dhufanaysaa. Grow with Google markaa ku dhufato, hoos ayaad usoo wadi doontaa. Maxaa ku muuqda meeshaan? Improve your online business security, fundamentals of digital marketing, understand the basic of code. Qaybtan oo Grow with Google ayadana waxaa hoos tagay intaano course ayaa hoos tagta oo free aad ku baran karto. Intaano course oo bilaash aad ku baranaysa, ka waran midda ugu yarna hal saac ay kaa qaadanayso? Kuwa qaar laga yaaba inay 4 saacadood, 5 saacadood kaa qaataan. Laakiin had tusaale oo kale koorsada ugu dheer oo kale hadda waagtana digital marketing aan rabnaa haddirta annaga inaan barano. Tusaale, koorsada ugu dheer waxaa waaye 40 saacadood soconay, 40 hours, waa beginner level, fundamentals of digital marketing ayaad ku baranaysaa. Click ku sii. Markaad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona wax walba oo la xiriira digital marketing. Qaybta hore take business online ay ku saabsan tahay. Qaybta ku xigto make it easy people to find business on web, reach more people locally, reach more customers, xayeysiintii waa track more web traffic. Marka course-kan digital marketing oo dhammaystiran waa oo weliba si bilaasha free aad ku baranayso, waxba lacagaa lagaa reeb. Marka kuma qasbanid inaad koorso digital marketing lacag ka bixiso. Waxaa u baahan tahay keliya koorsadan 40-ka saacadood soconaysa inaad nafta garab dhigto, waqti fiican aad geliso, hadhowna aad ku shaqaysan karto. Tusaale, hadda businessyadii aan ku toositahay ha noqdaan maqaayadaha, ha noqdaan isbitaaladan aa ujeedid, isbitaaladan magaalada ku yaalo dhan digital marketing adeegay u baahan yihiin, social media marketing u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin waxaa waaye dad aqoon u leh waxaas inay u imaadaan, la soo xiriiraan, adeegaas u baahan tahay, kani kana u baahan tahay, oon kaa caawi karaa, sidaasaan kuu samayn karaa, qof dhaha ay u baahan yihiin. Dhammaan adeegta businessyada magaalada ka jiro dhan ayaa u baahan digital marketing. Marka adiga waxaa u baahan tahay inaad course-kan soo qaadatid oo si fiican usoo fahantid. Markaad aqoontan 40-ka saacadood soconaysa aad waqti badan soo gelisid, practice badan aad samaysid, kadib aad ganacsiyada la xiriirtid, midkan waa hospital ha noqdo, maqaayad ha noqoto, meeshay doonta noqoto, inaad la xiriirtid, servicekaaga aad u bandhigtid, ka gadid, markii ay ku qancaanna aad shaqo qurux badan u qabatid. Marka hore ku dadaal marka pricingkaada inaad high ka dhigin oo priceska macquula dadka aad ku bilowdo. Then marka uu servicekaas dad badan ay kaa gataan oo aad portfolio fiican samaysato, kadib qaali ayaad ka dhigi kartaa servicekaaga, lacagtii ayaad badin kartaa. So chance badan ayaa ka banaan meeshaas oo aad dakhli iyo income ku samayn karto. Waxaa laga yaabaa inaad xaafad iska fadhiso, lakac fadhiga, shaqa la'aan ma jirto, shaqo way jirtaa, adiga ayaa shaqada lagaa rabaa inaad abuuratid. Let's go. Sidee marka macaamiilka ula xiriiri kartaa? Waay tusaale kale hadda Aadan Cadde Hospital oo kale qaadano, for example. Tusaale, Aadan Cadde Hospital aad dooratay inaad la xiriirtid oo aad ka caawisid digital marketing, Google profilekooda, profilkiisa ku dhufane, lambarkooda waa kana, oo save garaysane. Hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto call inaad ka wacdo, waa wacaysaa. Marka hore waxaad note garaysanaysaa wax walbo ka dhiman isbitaalkan, service kasta oo adiga u qaban karto oo ayagana weli aysan samaysanin. Tusaale, Google profilekooda ma dhamaystirna, inuu dhamaystirta ay u baahan yihiin. Reviews badan ma helaan, reviewskaas sida ku heli lahaayeen kala shaqaysto. Website-kooda uguma xirna Google profilekooda, waxay u baahan yihiin lagu xiro. Sawiro fiican oo ka turjumaya businesskooda kama muuqdo meesha, inaad kala shaqayso u bandhigaysaa. Markaa u bandhigto oo aad qofkii tusto meelaha uu ka liito oo u baahan horumarinta, adigana aad servicekii hayso, qofka ugu muhiimsan oo la siinaayo oo shaqadaas qaadan kara waa adiga. Marka waxaa u baahan tahay inaad fadhigii ka kacdo. Ku dadaal marka businesska aad dooranayso inuu ahaado deegaankaaga wax ku dhow. Muqdisho haddaad joogtid, Muqdisho ku ekaaw, ha u gudbin Kismaayo, ha u gudbin Cadaad, ha u gudbin Hargeysa. Meesha kuu dhow waxaa fiican haddii meeting lagaa qabsadana aad tegi karto. Hargeysa joogtaa, ganacsiyada kuu dhow keliya dooro. Waa samayn kartaa, aaday u fududaa meeshaan inaad lacag ka samayso. Keliya waxaa u baahan tahay inaad course-ka iyo aqoonta aan kusoo tusay aad sida bilaashka ku baran karta inaad soo barato, dan aad waqti badan geliso sidii aad ku heli lahayd macaamiil. Markaad course-ka si fiican usoo dhammaysato oo aqoon fiican aad soo hesho, faham fiican aad ka soo hesho, waxaa u baahan tahay inaad marka waqti fiican geliso sidii aad ku heli lahayd macaamiil, saddex, afar, shan, lix, 10 macaamiil aad ku heli lahayd. Waxaa u baahan tahay in la xiriirto 100 macaamiil. Haddii aad note garayso karto nambaradooda, note garayso oo u baahan serviceka aad markaas aqoonteeda leedahay. 100 note garayso, 100-kaas 50 ka soo reeb, 50-kaas call garey kulligood. 100-kaas macaamiil ama 50-kaas aad la xiriirto, waxaa hubaala inaad ka heli karto 30, 20 taleefon kaa qabato.
20-kaas ama 30-kaas taleefon kaa qabto kaaga jawaabay, waxaa hubaala inaad ka heli doonto, haddii Ilaahay idmo, shan ilaa saddex macaamiil oo adeegaada ku qanacda oo qaadato. Haddii aad hal macaamiil ka hesho xataa waa start fiican waay. Macaamiilkaas aad wixii aqoonta aad soo barataad ku apply garaynaysaa, shaqo fiican aad la qabanaysaa, haddana si fudud ayaad haddana macaamiil kale ku heli kartaa. Waxaa macquul macaamiilkaas aad shaqada fiican la qabatay inuu macaamiil kale kugu soo xiro. Saddex, afar, shan client haddaa heshidna, chance badan ayaad ka samayn kartaa, dakhli badan ayaad ka samayn kartaa. Waxaa u baahan tahay marka hore inaad koorsooyinka si fiican u barato, waqti fiican aad geliso, waqti fiican aad geliso macaamiisha raadintooda. Macaamiisha raadintooda marka hore waqti fiican geli macaamiisha inaad la xiriirtid, call, wac, ha ka baqin inaad wacdo macaamiisha. Waxaa macquula dadkiina qaar inaa isleedihiin qof ma wici karo ani ah. Markii aad aqoon leedahay oo xirfad aad leedahay oo qofkan aad wax u siyaadinayso oo kala shaqaynayso, aqoonteedina aad leedahay, waxbaa ka baqin. Wac, taleefankaaga qabso, lambarka garaac, la hadal, isku sheeg qofka aad tahay, waxa aad qabatid. Haddii aad idinkoo team ah, laba qof, saddex qof oo saaxiiba ah inta isku imaataan, koorsada isla qaadataan, haddana macaamiisha isla wacdaan, collaboration aad samayn kartiin, oo dadkiina qaarkiin oo saleska ku fiicanna aad dhanka saleska aadin kartaan, aaday u fiican tahay. Qaarkiin shaqada ku fiicanna aad shaqada qaban kartaan. Meeshaan fursad fiicana ka banaan oo aad dakhli iyo income fiican aad ka samayn karto. Haddii marka aad jeclaan lahayd inaad internetka lacag ka samayso, waxaa jirta muuqaal aan ka sameeyey afar qaab oo aad onlineka lacag kaga samayn karto mobilkaaga adigoo isticmaalaya AI. Daawo muuqaalkan shaashadda kaaga muuqdo si aad mobilkaaga lacag uga samayso. Let's go.